Ururka beeralayda Gaarisa oo maantay qabtay shir jaraa'id ayaa si cad u diiday in waddanka dibaddiisa laga keeno galley, iyadoo ay haatan soo go'ayso, ayay yidhaahdeen, gallaydii waddanka. Jeermaanka ururka beeralayda Gaarisa, Oday Dubad Cali Camey, ayaa si kulul oga hadlay arrintaasi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaanadan meesha fadhido dadka kacayba beeraleydi Gaaris baan waxaan nahay. Shirkadda la dhaho Kenya Farmers Federation, guddiga sare ee beeraleyda Kenya oo gobolkan countigan Gaaris ayaan annaga nahay. Gabadha waa treasurer, duqa waa vice chairman, ani waxaan nahay, duqa waa vice chairman, ani waxaan nahay chairman. Ninkii kacay Gaarana Cabdullaahina waa secretary, dadkan kalena waa members. Qasidka waxaa weeye aan isugu imaanay, waxaa gaazeedyaha lagu qoray, raadayaashana laga sii daayay, in dowladda ay keeni rabto galley oo dekedda Mombaasa hadda ay yaallaan waqti xaadirkan. Beeralayda Kenya, ninka Kitale joogo, ninka Eldoret joogo, ninka Nandi joogo, ninka Kakamega joogo, meelaha galleyda ay ka baxdo galley baa diyaar u ah inuu goosto. Dowladda iyadoon ogaanin wixii aan haysanno, sabab ay dibadda oga keento ma jiro. Haddana sidaa ay tahay, shaki baaba la abuurayba. Waxaa la dhahay waddamada kale wayba iska reebeenba galleydan la dhaho GMO. Dowladda Madaxweyne Ruto waxay noo ballanqaaday annaga beeraley haddaan nahay inay na kaalmayni oy quwaddaannada soo celini oo wax dhalintaannada ay hagaajin oo waddanka cunto ka ku filan aan soo saarayn. Laakiin hadda si kaley u muuqataa. Warka hadda aan sheegayno waxaa weeye, wasiirka beeraha Linturi iyo wasaaraddii iyo dadkii ka hoos shaqaynayay waxay dhaheen annaga galley diristeeda waxba kama ogin. Wasiirkii beecsharadaa dhahay anaa og, Moses Kuria. Marka haddaan nahay beeraleydii Kenya, ma rabno galley in la soo geliyo waddanka.
Lacaghayaha ururka beeralayda Gaarisa, Xaawo Deeqow Cali, ayaa sheegtay in la maalgeliyo beeralayda waddanka oo aan dibadda laga keenin galley laga shakisan yahay, ayay tiri, caafimaadkeeda.
GMO wax la dhahay oon kasayno ma jirto, mana u baahno. Beerahayna baa diyaar ah, Kenyaankii kalaa diyaar oo soo saaray wax soo saarkoodii. Marka GMO wax ku saabsan oo aan rabno ma laho. Xanuunkeeda cudurrahay wadato hala noqdaan, hala empower gareeyo farmerska localka eh oo Kenyaanka ah, hala empower gareeyo soo daad ha soo saaraan wax soo saar fiican oo galeyda ah oo ay gaarto daafaha oo dhan. Marka waad ku mahadsan oo dhan.
Xogayaha ururka beeralayda Gaarisa, Gaarane Cabdulaahi Sheekh, ayaa sheegay in dhibaatooyin badanna ay qabaan beeralayda waddanka, sababtoo ah, ayuu yidhi, xilligii laga manaafacaadi lahaa dalagga dalka ayaa dibadda laga keenayaa, ayuu yidhi, galley.
Hasa dhibaatooyinka beeraleyda haysatana waxaa ka mid ah mar alla markay badarkii beeraleyda ay soo go'i lahaayeen oo suuqa u tegi lahaayeen ayaa waxaa la keenaa wax export yidhaah oo laga soo import garaynaya dibadaha. Beeraleyda uu baahan yahay, uu dhibaataysan yahay, waxa yeelayana waa waxaas oo kale, taasoo ay dowladda ay markasta soo export garaynayso intii ay maalgelin lahayd misna ay gelin lahayd wixii beeraha ka soo baxay suuq geyn lahayd, ay soo export garaysaa galley iyo waxyaala aan loo baahnayn. Hadda sida sokortoo kale, hataa warshadaha sokorta waxay u xirmeen waxaas, waxay u xirmeen waxyaalahaas oo kale waaye. Waa la soo export garaynaya, waa la keenaya. Marka ninka beeraleyda markasta dhibaato haysta. Marka taa baan ka hadlahaynaa. Maanta waxay soo go'ayaan badarkii beeraleyda Kenyaanka, Eldoret, Kitale, Machakos, meelo badan ay galley ka soo go'aysaa. Hadda waxaa la keenay GMO galley la yidhaha oonan garanaynin waxay tahay. Marka la sii baarana waxaa la yidhaha caafimaadka dadka ayay wax u dhimaysaa, oo waddamada hadda horumareen way iska joojiyeen.
Marka taas baan ka hadlaynaa oon ogolayn oon diidannahay, annagoo la qayb qaadanayna dhibaatada kale ee beeraleyda reer ee Kenyaanka kale ay haysato, annagoo ku hadlayna afka beeraleyda.
Ugu dambayntiina, Macalin Jimcaale Ducaale oo ka mid ah beeralayda Gaarisa ayaa sheegay in la taageero beeralayda dalka intii galley laga keeni lahaa, ayuu yidhi, dalka dibaddiisa.
Waxaan u baahannahay, dowladda aan u sheegaynaa in ay beeraha taageerta bedeli oo dibadda laga keeni lahay waxyaalo la sheegahay haddaba ee laleeyahay cunto aan fiicnayn oo waddamada kale iska xaaraanteeyana Kenya la keeno. Uma baahnin. Waxaa keliya hoon rabnaa inay dowladda ay taageerta beeraha Kenya, ama North Eastern ha ahaato ama Kenyada kale ahaato, waddanka dacalihiisa in ay Kenya inay dowladda taageerta, annagana wax soo saar soo saarna, dowladdana ayna taageertaan u baahannahay. Uma baahnin cunto dibadda laga keenay ee laleeyahay cudur ay qabtaa haddaba la sheegahay.